بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وقد يخرج الأمر عن الوجوب والفورية لدليل يقتضي ذلك. Shiikhu markuu ka soo warramay amarka siiqooyinka uu ku yimaado, ayuu haddana shiikhu wuxuu gudagalay amarku muxuu faa'iideeyaa, siiqadii amarka ahayd maxay faa'iideysaa. Markaasuu shiikhu wuxuu sheegay inay faa'iideyso wujuub iyo amar, wujuub iyo fawr inay faa'iideyso. Labadaasna daliilkoodii ayuu daba dhigay, waana sida asalka ah. Shiikhu markaan wuxuu gudagalahayaa inuu caddeeyo wujuubnimada inuu ka bixi karo oo meel kale aadi karo, fawrnimada inuu ka bixi karo oo waxa weye u aadi karo taraaqi u aadi karo. Taasuu hadda noo gudagelaya. Marka waqad yakhruju, waxaa la arkaa inuu ka baxo alamru amarkii can ilwujuubi, wujuubki inuu ka baxo. Amar baa lagu siiyey, shaygaas lagu yidhi samee, inaad samaysid waajib kuguma aha. Walfawriyati, fawrnimadii inuu ka baxana waa la arkaa. Shay baa lagu amray, shaygii lagu amray waajib waa kugu yahay, laakiin inuusan fawr kugu ahayn ayaa dhici karta. Oo maxay tahay? In uu waajibnimo uusan itusin, fawrnimona inuu uusan itusin, ma asal buu u leeyahay mase waa farac? Oo faracaasi wuxuu u baahan yahay qariino, waa farac wuxuu u baahan yahay daliil. Lidaliilin daliil. Waqad yakhruju, waxaa la arkaa inuu baxo alamru amarku can ilwujuubi waajibnimo ka baxo, walfawriyati ka baxo, lidaliilin, liajli daliilin, daliilna tusiya dartoodna uu uga baxo amarkii iyo fawrkii, daliilkaasoo yaqtadii keensanahaya daalika arrinkaas madkuurka la sheegay oo ah meeshuu aaday. Hadduu wujuub ka baxay oo nadbi u aaday oo kale, hadduu fawr ka baxay oo taraakhi aaday oo kale, waa in la helaa daliilna tusinahaya. Shiikhu marka meelaha uu aadi karo iyo adilada tusisay ayuu shiikhu noo sheegahaya. Fayakhruju, wuu ka baxaa, can ilwujuubi wujuub, ilaa macaanin buuna u baxaa macaani. Minhaa, marka macaanidaa waxaa ka mid a annadbu. Shay amar baa lagu siiyey, shaygaas lagu amray markii hore waa tii lagu oran jiray waa waajib inaad shaygaas samaysid. Maantay shaygaas inaad samaysid waa sunno. Ka qowligii tacaalaa oo kale weeye: wa ashhiduu, wardad yahow markhaati samaysta, idaa waktigii tabaayactum aad wax kala iibsataan. Markaa wax kala iibsanaysaan beeciina markhaati u yeelo, waxaad tidhahdaan hebel iyo hebelow, aniga iyo hebel hebel kitaabkan inaan kala gadanay markhaati ka noqo, markhaati u sameeya. Marka beyca in markhaati loo sameeyo waa sunno. Horta markaan qaadana lafdiga wa ashhiduu, maxaa noo dhadhamahaya? Wa ashhiduu lafdigaas oo barax markaan qaadano waa ficil amar, waxaa noo soo baxaysa in beyca marka wax la kala gadanahayo markhaati la sameeyo waa waajib ayaa meesha ka dhadhamaysa. Laakiin waxaa la helay adilo kale, sharcigiina amray waxa weeye amar oo wa ashhiduuna yidhi, meel kale ayuu waxa weeye noogu sheegay inaysan waajib ahayn. Fal amarku, amridda la is amro, bil ishhaadi markhaati gelin la markhaati geliyo, cala tabaayuci wax kala gadashada, linadbi sunno ayuu ahaaday oo waajib ma ahan. Oo maxaa u daliila inuusan waajib ahayn oo sunno yahay? Bidaliili, waxaa daliil u ah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu ishtaraa wuxuu iibsada farasan faras min acraabiyin, nin reer baadiye ah, walam yushhid, markhaatina ma gelin beecaas. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ninkan faraska uga gatay oo haddana markhaati ausan ugu samayn nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye in naloo caddeeyo wa ashhiduu amarkaas waajib ma ahane waa sunno. Wuxuuna sunno u yahay hadda beeca markii wax la kala gato markhaatina loo yeelo. Waa maxay? Waxa weeye hadhowto in la iskhilaafo oo la isdagaala waa yaraanaysa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo Ceel waa ma'wi intii joogtaana waa marag. Markii meel cad oo maxfala wax lagu kala gatay, waxa weeye hadhowti buuqu waa yaraanaya markii la iskhilaafo wax walba oo lagu hadlay iyo wax walba oo la isticmaalay. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam wuu noo suneeyey. Wal ibaaxa wuxuu kaloo u baxaa bannayn. Ayada marka ibaaxadu iskama timaado ee waa maxay? Asbaab bay daba joogtaa. Wa aktharu maa yaqacu, wa aktharu maa shaykan ugu badan oo yaqacu au dhaco daalika arrinkaas. Marka la leeyahay adiga laftirkaaga waajib wuu ka baxay, sunnu aaday, marka la leeyahay ayada laftirkeeda waxaa la rabaa in la kala garan kara ma sunnu aaday, ma ibaaxu aaday, xaggeebuu aaday. Ibaaxada marka qaacidadeeda iyo mee wax lagu gartuu ku tusinayaa. Wa aktharu maa shaykan ugu fara badan oo yaqacu au dhaca daalika arrinkaas waa maxay? Meesha ugu fara badan oo waxa weeye amarka la is amray ou yahay mubaax ou yahay waa xaggee? Waa idaa warada, amarku hadduu soo arooro bacda alxadri, bacda alxadari, bacda almanci, wax la iska reebay gadaasheed markuu soo arooro. Amar ba waxbaa soo jiray, nahyi baa soo jiray, shaygii lagaa nahyiyey ayaa amar waxaa laguu siiyey samee. Horaa waxaa laguu yidhi waxaa ha samayn, markaasaa haddeera waxaa lagu yidhi samee. Maxay ku tusinaysaa? Waa mubaax shaygaas. Idaa warada hadduu soo arooro bacda alxadari, manciga diididiisa, aw amase jawaaban, jawaab wuxuu soo arooro inuu yahay isagoo jawaab uu xaalo u yahay limaa yutawahamu, waxa la malaynayo annahu maxduuru, inuu maxduur yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa su'aal la weydiiyey. Su'aashaas waxaa nebiga loo weydiiyey waxaa la islahaa waxaani waa xaaraan ee ha ku degdeginina, ha samaynina, waxaan waa xaaraane bay dadkii u haystaan. Nebigii baa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigii wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam sameeya. Marka maxaa ka dhalanaysaa? Adigu marka maxaa ismoodsiinaysay markii hore? Waa xaaraan, lama samayn karo. Maanta samee markii lagu yidhi maxaa laga wadaa? Xaaraan ma ahna, waa kuu bannaanta inaad samaysid. Alibaaxatu ibaaxa weeye. Wa aktharu maa shaykan ugu fara badan oo yaqacu ou dhaco daalika arrinkaas idaa warada hadduu soo arooro weeye bacda alxadari, aw amase jawaaban xaale uu yahay limaa shay yutawahamu la malaynahayo annahu maxduurun, annahu mamnuucun, mid la isku diido inuu yahay. Labadaas hadduu soo daba dhaco. Marka mithaaluhu, mithaalkiisa bacda alxadari, qowluhu tacaala: waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan oo cimradii ama xajkii ka xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaarsada. Waxaa ka horeeya marka waa maxay? Falamru amrid la is amro bil isdiyaadi, ugaarasho, lilibaaxati weeye. Oo maxaana tusinahaya ugaarashada la is amray in la ugaarto inay sunno tahay? Liwuquucihi, amarkaani dhicidda au dhacay weeye bacda alxadari, manci diididiis. Oo manciga goormuu ahaa? Almustafaadi, laga faa'iidaystay min qowlihi tacaalaa hayra muxilli saydi, xaalaatihiin kuwa xalaalaysanaya saydka, walxaal antum adinku xurumun weeye. Horaa marka waxaa loo soo, waa maxay loo soo diiday? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayda baa loo yidhi, hore loo soo yidhi, waaba la nahiyeyba laa taqtulu sayda, ha dilinina, soo ma ahan? Aayad qur'aana way kale aayaddan, laakiin maxaa kasii horeeyey? Hayra muxilli saydi wa antum xurum. Markaasaa la yidhi waidaa xalaltum fasdaaduu. Marka waidaa xalaltum fasdaaduu waxay daba dhacday markii hore oo laysku soo diiday. Marka isdiyaadka fii waqti waxa weeye markii lagu jiro ixraam waa xaaraan, laakiin fii waqti xillina waa maxay? Markuu qofku xalaal noqdo waa bannaan yahay. Marka maanta waa maxay mithaalkani? Waa amarkii oo daba dhacay bacda almanci, diidid gadaasheeda wey waayahay. Wa mithaaluhu, mithaalkiisa, jawaaban xaala uu yahay mid jawaab u ah limaa yutawahamu, wax la ismoodsiinahayo annahu maxduuru, inuu yahay mamnuuc. Qofkan wuxuu is yidhi shaygan waaba xaaraan buu kaa yahay, markaasaa la yidhi samee. Maxay ku tusinaysaa? Waxa ismoodsiisay oo xaaraan weeye meesha ma taale, waa mubaax. Qowluhu sala Allahu calayhi wasalam ifcal, samee, walaa xaraja, dembina ma leh. Oo jawaabta ah ifcal, samee, walaa xaraja, wax dembiyana ma ahaani, calayka, korkaaga, Xaggee bay ka timid? Waa fii jawaabi man, mid jawaabkiis, sa'aluuhu ay weydiiyeen fii xijat alwadaac, oo ah can taqdiimi afcaali alxaji, afcaasha xajka la hormarinteeda, allatii taasoo yufcalu la sameeyo yowma alciidi bacduha calaa bacdin. Tintii baa la xiiranhayaa, sacyigii baa la samaynahayaa, naxrigii baa la samaynayaa. Nebiga sala Allahu alay sl marka waxaa la weydiiyey: maxaan samaynaa, kee hormarinaa? Nin baa wuxuu yidhi tintii baa hormariya, markaasa ifcal walaa xaraj. Mid baa wuxuu yidhi dabxiga hor, ifcal walaa xaraj ayaa la yidhi. Marka waxaas oo dhan waa maxay? Qofkii marka xalqiga la yimid, kii naxriga la yimid, kii ramyiga la yimid, mid walba maxaa? Ifcal walaa xaraj. Haddaa naxri la timid oo aad islahayd naxriga inaad hormarisid waa xaaraan, lagugu jawaabay ifcal walaa xaraj, maxaa laga wadaa? Naxriga inaad hormarisid waa kuu bannaan yahay. Kii xalqiga hormariyey oo yidhi nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, anigu xiirashadii baan hormariyey, muxuu su-aasha u weydiiyey? Wuxuu islahaa inaa xiirashada hormarisid oo naxriga iyo ramyiga gadaal geysid waa xaaraan buu islahaa. Markaasaa li ifcal samee walaa xaraj. Ayaduna waa maxay? Inaa xalqiga hormarisid kuu bannaanta. Ramyigu waa sidii oo kale. Waa kaas afcaashaas ayuu gadaashooda soo arooray. Meesha kale u baxa waxa weye atahdiid, goodis. Waa la yaqaanaa, waa macno caadiya, luqada carabiguna waa taqaanaa, soomaaliguna waa yaqaanaa. Amar in la isisiiyo ayadoo goodis ay tahay, adigu waxaa rabta iska samee. Maxaa laga wadaa markii lagu yidhaha? Waa dareemahaya qofku. Ka qowlihi tacaalaa weeye, gaaladii baa lala hadlahayaa adduunyada markay joogaan: icmaluu sameeya, maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan oo dembi ah sameeya wey. Maa ayoladii midka shi'tum aad doontaan oo waxa weye dembi, mid alla midkaa rabtaan oo dembiya adigu waa samayn kartaan. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa camal falaysaan, basiirun wey. Bimaa tacmaluunahu, waxa camal falaysaan Ilahay waa idin arkaya, waa aakhira laydinka jaazaynaya. Marka tani waa maxay? Waa tahdiid, waa loo goodinayaa. Shurbi alkhamri iyo zina iyo cid lama amro, sunnana maahan, mubaaxna maahan, laakiin waa maxay? Waa goodis. Waa lagaa celin waaye. Wax badan baa lagu yidhi war waxaan iska daa, adna waa ka fariisan weysay. Marka wax alle waxaa rabtid dhagama lihide, dhagamar baa yeelan doontaaye. Markay aakhira kugu timaado oo lagu yidhaahdo laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghida'aka fabasaruka alyawma xadiid, markii xayaabada lagaa qaado markaasaa indha yeelan doonta. Hadda waxaa rabta iska sameewe. Faman shaaa, qofka doona, falyu'min, ha rumeeyo. Falyu'min hadda waa kaas, ha rumeeyo. Waman shaaa, qofka doonana, falyakfur, ha gaaloobo. Haye, in ay tahdiid tahay maxaa ku tusiyey? Midii hore arag, inahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilahay waa idin arkahayaa, waa goodis. Tanna inaa anagu actadnaa, waa u diyaarinay, lidaalimiina, dhaalimiinta naaran baa u diyaarinay. Marka fadikru lwaciid, waciid oo la sheego bacda alamri, marka wax la is amro, almadkuuri ee la sheegay, daliilun, wuxuu daliil u yahay cala annahu litahdiid. Ilaa waa maxay? Amarka markuu waajib yahay waaba qof dhan oo cibaado la yimid, thawaab baa la rabay in meeshii la sheego. Laakiin amar inta la sheegay haddana ciqaab la sheegay maxay tahay? Waxay ku tusinaysaa shayga la is amray ayaa wuxuu yahay tahdiid. Qariinadana tusinaysa inuu tahdiid yahayna waxa weeye ciqaabta la daba dhigay. Ficilka aad samaysid ciqaabtaasaa ka ratimaysa. Amar ma waxaa ka ratima thawaab mase ciqaab? Amar waajib ah ma ciqaab baa ka ratibanta mase thawaab? Thawaab baa ka ratima. Amarkaani marka waajib maahan ee waa maxay? Waa tahdiid weeye. Ciqaabtaas ka daba timid baana ku tusinaysa. Marka fa dikru lwaciid, in la sheego goodis, bacda alamri, marka la is amray kadib, almadkuuri ee la sheegay ayaaba daliilun, waxay daliil u tahay cala annahu litahdiid. Marka wayakhruju, wuu baxaa, alamru, amarku, can ilfawriyati, fawrnimado dhan buuba ka baxaaba. Awal wuxuu noo soo sheegay markuu waajibnimo ka baxo saddex meelood aado, waa nadbi iyo tahdiid iyo ibaaxa. Haddeertan wuxuu ka baxayaa fawrnimadii. Wayakhruju ay waqad yakhruju, waxaa la arkaa inuu ka baxo alamru, amarku, can ilfawriyati, oo xaggee aadayaa? Ila taraakhi, dibdhig ayuu aadahayaa, in la dibdhigo. Mithaaluhu, mithaalkiisu, qadaa'u Ramadaan, Ramadaan in la qadeeyo. Horta Ramadaan in la qadeeyo waa maxay? Waa waajib, soo maahan? Fa ciddatu ayaamin oo kale la yidhi, soo maahan? Waayahay, fa ciddatu min ayaamin ukhar, fa inahu asagu ma'muurun bih, waa la is amray oo waxaa la yidhi fa ciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Laakiinse dalla daliilu, daliilku wuxuu tusay calaa annahu asagu litaraakhi inuu yahay. Wujuubkan la sheegayo hadeertaan iyo qadahaani inuu yahay litaraakhi daliil baan u hayn. Oo waa maxay?
Facan Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga war, Ilahay raalli ka noqdee, qaalat waxay tihi: kaanana wuxuu ahaa yakuunu mid ahaada calaya dushayda asawmu sawm min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Famaa astadiicu ma awoodin an aqdiyahu inaan qadeeyo ilaa fii Shacbaana, Shacbaan mooyaane. Wadaalika arrinkaasna muxuu ku ahaaday? Limakaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla booskiisa. Walow kaana ta'khiiru, ta'khiirku hadduu ahaan lahaa muxaraman mid la xarimay, maa uqirat lama qirayn calayhi dushiisa Caaishatu, Caaisha looma qirin radia allahu canha. Meeshan waa maxa waxa yaalla? Caaisha soom baa lagu leeyahay, Shacbaan ka horna ma aysan qallayn jirin. 10 bilood markii la rabay Shawaal, sita Shawaal haddii laga baxo inay hore qallihii ka bilowdo, 10 bilood bay gadaal u dhacday, soo maahan? Sababkay la dib dhacdana waa maxay? Zawjkeedii baa jooga oo u baahan inay adeecdana waajib ay ku tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka waajibkii Ilaahay iyo amarka Ilaahay meesha taagan, nebigu sala allahu calayhi wasalam Caaisha uma qireen ee wuxuu odhan lahaa soo qallee ayuu odhan lahaa. Marka dibdhigga ay Caaisha dibdhigtay kow, rasuulkiina uu arkahayo sala allahu calayhi wasalam labo, haddana uu sidaas ugu daayey, ayay waxay ku tusinaysaa amarkan qadahan waa waajib, laakiin fawr maahane, waa taraakhi. Hadduusan taraakhi ahayn, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weye Caaishana ma dibdhigteen, nebiguna sala allahu calayh wasalam uma qireen. Marka wuxuu yidhi: miithaaluhu miithaalkiisa qadaa'u Ramadaana, Ramadaan qadihiisa weeye. Fa innahu qadahaasi ma'muurun bihi, waa mid la is amray, laakiin dalla waxa daliilu daliil calaa annahu asagu litaraakhi inuu ahaaday wey. Facan Caaishata, Caaisha waxaa laga waray radia allaahu canha, qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu yakuunu mid ahaada calaya dushayda assawmu sawm oo min Ramadaan, Ramadaan xaggiis ka ahaada. Famaa astadiicu ma awoodeyn an aqdiyahu inaan qadeeyo maalmahaas soonkaa ilaa fii Shacbaana, Shacbaan mooyaane. Oo maxaa Caaisha la qadayn weyse? Ma cudur baa ila? Maya. Wadaalika arrinkaas limakaani rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, makaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam oo haweentiisa u baahan. Walow kaana ta'khiiru hadduu ahaan lahaa dibdhigu muxaraman mid la xarimay, ma uqirat looma qirayn calayhi dushiisa Caaishatu, Caaisha looma qirin radia allahu canha, ee Caaisha iska qallee baa la odhan lahaa. Waayahay, amarkii markuu shiikhu ka soo baxay ayuu hadal yaroo duuduuban oo qaacido ah ayuu rabaa shiikhu inuu kuu sheego, oo qaacido usuuli ah weeye, oo qawaacid alfiqi ah, oo qofkii waxa weeye awaamir badan amar hadalkooda uu ku koobi kara wey. Maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi waa qaacido. Maa ayiladii midkii laa yatimu ausan dhammaystirmayn alma'muuru midka la is amray ilaa bihi asaga mooyaane. Waxaa lagu amray waxaan qabo. Horta waxa lagu yidhi samee inay waajib yihiin waa ognahay, xagga noo dhig. Waxaa jira mid kale oo aan lagu amrin, lagaana cidna aysan kaala hadlin, laakiin kii lagu amray maba qaban kartid mana samayn kartid ilaa inaa midkan kale samaysid mooyaane. Kaas xukunkiisu marka waa maxay? Kaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa kana: idaa tawaqafa hadduu ku istaago ficlulma'muuri bihi, shayga la samaynayo la is amray samayntiisu hadday ku dul istaagto calaa shayin shay, kanaa lay amray maba samayn karaba shaygaas ilaa inaan kan sameeyo maahane. Maxaa la samaynayaa? Kaana wuxuu ahaanahayaa daalika shayu, shaygaasi wuxuu ahaanahayaa ma'muuran bi, asagana waa la is amray, sidaasaaba lagugu amrayba, waa kaasaa. Marka miithaal, fain kaana alma'muuru bihi, midka la is amray, miithaalka asaga hadhowtu caadi u keeni doona, laakiin qaacidadii buu fududaynayaa. Fain kaana alma'muuru bihi, kan lagu amray hadduu amarkaasi u ahaa waajiban waajib, kaana wuxuu ahaanayaa daalika shayu shaygaas waajiban, asaguna waajib. Wain kaana alma'muuru bihi, midka la is amray hadduu yahay manduuban, sunnanimo hadduu u baxayna, kaana wuxuu ahaanayaa daalika shayu shaygaas manduuban, asaguna waa maxay? Manduub. Hadduu shaygaas lagu amray Mubaax uu yahay ka waran, wixii asagaa u adeegsanaysidna waa mubaax. Hadduu shayga lagu amray ou tahdiid lagu amrayna, wixii u adeegsanaysid isaguna wuxuu noqonayaa xaaraan. Waa kaasa mithaalulwaajibi satrulcawrat, cawrada oo la asturo. Faidaa tawaqafa, waa la is amray marka in cawro la asturo waa la is amray, laakiin mare in la iibsado lasma amrin. Waa kaasa mithaalka aan sheegaya, waa kana shay waa lagu amray, laakiin waxaa jira shay aan lagaala waramin oo laakiin kan ku xiran. Hadda waxa nala amray waa satrulcawra, laakiin shayga aan laga waramin oo lasku soo hadal qaadin waxa uu yahay maro in la gado. Waa kaasa marka in maro la gado xukunkeed. Fa idaa tawaqafa, hadduu ku istaago calaa shiraa'i thawbin, maro iibsashadeed hadduu ku istaago ka waran, cawradii lama asturi karo oo maro aan maba haysta aan ku asturo ama maro sadaqaa ma haysto ilaa inaan mid soo gata mooyaane. Kaana wuxuu ahaanaya daalika shiraau, iibsigaas, waajiban waajib. Ilaa haddaa maro kala haysatid waa fiicnaan lahayd, laakiin inaad suuqa tagtid mara gadatid maahane si kaleba cawradii lagu heli maayo. Beecaasi waa waajib. Beeca maradan keliya in la gado, beeca nuucaas maxaa waajib ka dhigay? Waxaa waajib ka dhigay haddaana mara gadan qof qaawan baa noqonahaya. Qaawanaana waa maxay? Amarka Ilaahay oo la diiday weeye. Waa kaasa. Wa mithaalulmanduubi atadayubu liljumcati, jumca in waxa weeye catar la marsado iyo baraafuun waa la is amray, soo maahan? Laakiin catar iibsan lama oran, ha soo iibsanna lama oran. Fa idaa tawaqafa, hadduu ku tul istaago calaa shiraa'i diibin, tadayubkii iyo in la iscarfiyo macquulba maahanba ilaa calaa shiraa'i diibin, inaan waxa weeye soo gato catar, inaan soo gato maahan, war kaleba macquul maahan oo catar kale maba haysta cid ii marinaysa. Kaana wuxuu ahaanayaa daalika shiraa'u, beecaas, manduuban sunno. Inaad jumcadii aadid baa rabtaa, inaa iscarfisid waa lagu amray oo waa sunno. Sunnadaas maantay adoo caraf soo marsaday macquulba maahan masaajidka inaad tagtid ilaa aad suuqa soo martid, aad wax soo gadatid mooyaane. Beecaas marka inta suuqa ku hormartid oo soo gadatid, beeca nuucaasi waa sunno. Waa kaasa. Wa mithaalu lmanduubi, manduubka mithaalkiisa waxa weeye atadayubu, iibsasho weeye, liljumcati. Atadayubu iscarfin loo isku carfiyo, liljumcati, liajli ljumcati weeye. Faidaa tawaqafa, marka hadduu ku dul istaago arrinkaas oo tadayubka calaa shiraa'i diibin, diib la iibsashadiis, kaana wuxuu noqonayaa daalika shiraau manduuban sunno. Marka qaacidadan ayada laftirkeeda qawaacidda fiqiga, qawaacidna waxaa la yihahdaa qawaacid kulli ah, qawaacidna waa qawaacid qawaacidda ka farcanta. Qawaacid qaacidadan maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi, qaacidada ah, qaacidadaasi fa huwa ma'muurun bihi, qaacidadaasi waxay ka farcantaa qaacido guud oo maa laa yatimu lmanhiyu ilaa bihi iyo maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi isla wada gelahayaan. Wa haadihi alqaacidatu, qaacidadan oo waa qaacidadee, maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muurun, fii dimni qaacidatin acama minha, wuxuu dhex galahayaa qaacido ka caansan qaacidadan. Oo qaacidadaas waa maxay? Qaacidada weyn oo qawaacidda guud oo dhowrka qaacido oo shareecadoo dhan ay hoos tagto waa qaacidee? Wahiya ayadu waxa weeye alwasaa'ilu, duruqdu, wasiilo oo waddada la marahayo, lahaa waxaa u sugnaaday axkaamulmaqaasidi, shayga loo dan leeyahay xukunkiisa. Shayga maqsadka oo la iska rabo hadduu waajib yahay, waddada aa u maraysa waa waajib. Hadduu yahay xaaraan, waddada aa u maraysa waa xaaraan. Fa wasaa'ilulma'muuraati, waxyaabaha la is amray waddooyinka loo maraahi, ma'muurun biha, iyadana waa la is amray. Wa wasaa'ilulmanhiyaati, kuwa la iska reebay waddooyinka loo maraahina, manhiyun canhaa, iyadana waa la iska reebay. Waa kaasa. Intaasaa noo ekaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.